Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada casharkan inoo socday How to Study Academic Lectures and Note Taking Skills. Waxaan soo qaadanaynay qodobada muhiimka ah ee kaa caawinaya note-ka qaabkaad u qaadan lahayd. Waxaan maanta gelaynaa saddex qodob oo ah waxa aad samaynaysid casharka ka hor, casharka dhexdiisa intaad ku jirtid, ama casharka kadib. Intaba intaad samaynaysid ayaanu kula wadaagaynaa si aad u noqotid successful note taker. Therefore, before the lecture, inta aadan casharka qaadan, homework samee. Maanta baa cashar soo qaadatay, gurigaad joogtaa. Therefore, homework samee. Homeworkgaa samaynaysid muxuu noqonayaa? Waxaad dul istaagaysaa key concept and vocabulary. Waxaad dul istaagaysaa waxyaabihii, fikradihii guud, fikradihii keyga ahaa ee ugu wanaagsanaa casharka shalay soo qaadatay iyo erayada cusub ayaad dul istaagaysaa. Sidoo kale questions you have iyo su-aalaha adiga aad ka soo dhex saari karto casharkaasna waad qoranaysaa. Sidoo kale waxaad review garaynaysaa oo dib u fiirinaysaa casharkii shalay aad soo qaadatay, note-kii aad ka diyaarisay ayaad fiirinaysaa. Markaad casharkii dib u soo eegto oo key conceptiga soo fiirisid oo vocabulary kugu cusba aad gaar ugala soo baxdid oo questionada markaa aad is leedahay waad kala soo bixi kartaa aad qoratid, ayaad qodobka labaad waxaad ka dhiganaysaa review, inaad dib u fiirisid casharkii shalay aad soo qaadatay, note-kii aad ka diyaarisay yaa lagaa rabaa in aad dib u fiirisid. Waa before the lecture, casharka intaan la gelin waayo ka hor. Bilmathal, maanta casharka saakaad gelaysaa, waa caawa ama subxii waagu markuu baryo ayaa la rabaa inaad review samaysid, caawana aad soo akhrido. Sidoo kale waxaa lagaga baahan yahay get enough rest. Sidoo kale waa inaad nasataa. Ardayow, haddaadan nasasho aqoonin oo 12-ka habeenka aad social relationship aad tahay, aad ku mashquulsan tahay social, ama aad si kale u soo jeedid oo naftaadu aysan deganaansho hurdo helin, hadda fahamkaagu waa xumaanaya. Haddaadan hurdo fiican helin, xiriirka bulshada aad la leedahay waa xumaanaya. Haddaadan hurdo fiican helin, maskaxdaadu awoodeedu way yaraanaysaa, because qofka Ilaahay wuxuu ugu talagalay maskaxdiisu in ay nasato, in ay waqti hesho, ay rest ku qaadato. Sida bini'aadanka Ilaahay u abuuray ayaa ah in uu waqtina nasto, waqtina shaqeeyo, therefore ama wax barto. Sidaas darteed waa inaad nasasho fiican heshaa oo aad hurdo fiican, ugu yaraan 6 saac waa inaad hurdaa. Laakiin haddii hurdadaadu saacado ama 2 saac tahay ama 3 saac tahay, isla markaana aad rabto maalinta inaad soo jeedo, aad bay u adkaanaysaa inaad classka fahamto, aadna way u adkaanaysaa in aad si fiican wax u fahamto. Sidoo kale eat, wax cun. Dadka inta badan markay wax akhrinaysid raashinka culus lama cuno, laakiin raashin fudud yaa la isticmaalaa. Sidoo kale waxyaabaha kaa caawinaya intaad cashar gelin ka hor inaad casharka si fiican u fahamto waxaa ka mid ah in aad fadhiisato meel aad concentrate ku tahay, meel aad adiga waxay aad rabto ku samaysan kartidoo aan buuq lahayn, aan busy ku gelinayn, meel ka fog kana fog distractionka, dhexgalka iyo dadku inay kugu buuqaan ama taleefan ama maxaan ku idhaahdaa radio ama TV ka daaran yahay. Waa inaad ka fogaataa. Meel aad concentrate ku noqon kartid oo adiga dareenkaaga oo dhan aad soo xaadirin kartid yaa loo baahan yahay in aad wax ku review garaynaysid, wax ku akhrinaysid, isla markaa note-kaagii aad dib ugu fiirinaysid. Laakiin adiga oo saaxiibadaa ku dhex jira, adiga oo dhala kuu shidan tahay oo filim musalsal ah oo agtaada ka shidan yahay, adiga oo social mediahii taleefanka kuu shidan yahay, messagekii iyo dhammaan wixii jiidiyayaal ahaayoo dhan oo social media anugu aqaanaa jiidiyayaasha oo message kugu socda mashquul kaa dhigaya ay kugu furan yihiin, waxaa laga yaabaa in aadan awood u helin in aad waxna barato, shaqana qabsatid. Sidaa darteed qodobka ugu horeeya oo before the lecture ah waa in qodobadaas isticmaashaa si aad u guulaysatid oo u noqotid arday guulaysta.